Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ka dhacday hoteelka Daalo ee magaalada Burco gobolka Togdheer, taasi oo ay beesha Reerdood oo ka mid ah beelaha waaweyn islamarkaana degta gobollada Togdheer, Sanaag, Buuhoodle iyo gobolka Saaxil ay ku muujinaysay taageeradooda ay u hayaan xisbiga Waddani, gaar ahaana murashaxa madaxweyne xisbiga Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xafladda oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kala qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiinta sarsare xisbiga Waddani, kaasi uu horkacayo murashaxa madaxweynehe xisbiga Waddani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale madax kaloo ka tirsan xisbiga Waddani, mas-uuliyiin heer qaran ah iyo sidoo kale maamulka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, waxgarad, haween, cuqaal, dhallinyaro iyo haldoor kaloo munaasabadaasi ka qayb galay. Waxaa ugu horreynba madasha furay islamarkaana halkaasi ka hadlay cuqaal, odayaal, waxgarad, haween, mas-uuliyiin, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo kala qayb gashay munaasabadaasi. Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana munaasabadda soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga Waddani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ku-xigeenno, xildhibaano iyo sidoo kale murashax madaxweynehe xisbiga Waddani mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro, iyagoona uga mahadnaqay beelweynta Reerdood taageerada codka cuduudda ay isla garab taageen xisbiga Waddani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa kugu codka kugu wareejiyey caawa oo aan waxba ka soo noqonaynin oo ku saaray kursiga beelweynta Reerdood, adiguna guddoon. Insha Allah dhaartii iyo ayaama yarun baa inoo hadhay. Reerku ma kala hadho. Inta maqan ee reerkuu ballaadhan yahay oo wuxuu degaa ilaa iyo xeebta ilaa iyo Hawd, halka Etoobiya waa soo guraynaayo, waa meel inta uu degan yahayba hal cod lumima maayo.
Waxaan caawa farxad ii ah, mudane musharax madaxweyne, in beeshii Reerdood iyada oo isku duuban ay halkan caawa kaaga muujinayso inay codkeeda iyo cududeeda iyo taageeradeedaba kula berber istaagayso, aanay kuu cimaamadayso madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sane ee soo socota, insha Allah biidni Illahi kariim, 13-ka Nofembar doorashada dhici doonta. Waxaa runtii farxad ii ah in maanta tolkay, aniga oo 7 sano ka hor sidan oo kale u hortaagnaa, una ololeynayey kuna wacyigelinayay inay u codeeyaan doortaana madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, ay caawa ila dareen noqdeen oo la dareen noqdeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, una codaynayaan isbeddelka qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Isbeddel buu u baahan yahay. Muuse Biixi Cabdi waynu doorannay, 7 sanaynu xilka u dhiibnay. Taladiisii iyo xukunkiisii waxa laga dhexlay waynu la soconnaa, isuna sheegi mayno. Kor waayeel waa wadaindhaan la yidhi. Dalkii Somaliland ee midaysnaa, dalkii Somaliland ee cududda lahaa, dadkii Somaliland ee dhaqaalihiisu korayey, dadkii Somaliland ee dadkiisu qalbiyadooda iyo yuhuuddoodusu oggolaayeen, dadkii Somaliland ee lagu taami jiray ee loo wada haweynaa ee rajadaa ballaadhan lahaa, maanta halkuu joogo waynu ognahay.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay in madashani caawa qabsooto oo tolkay caawa qiimaha intaa leeg iyo quruxda intaa leeg xisbiga iyo Waddani u muujiyo. Runtii waa hadaf iyo riyo aan in badan lahaa inaan caawa oo kale arko. Qiimo weyn bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay. Waxaan idin leeyahay tolo waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa caawa tani waa xafladdii iyo taageeradii iyo waxa weeye ismuujintii aynu isugu muujinaynay cududeenna iyo codkeenna iyo waxa weeye taageeradeeniye. Waxaan doonayaa sidaa iyo si ka badan inaynu xisbiga ugu codayno.
Caawa waa habeen taariikhiya, waa habeen habeenaday ka mida, waa habeen Khamiisa, waa habeen ay samadu furan tahay, waa habeen runtii aynu meel ku qoran doonno insha Allahu. Waxaan aad iyo aada ugu farxay ku ballan qaadayna beeshan cid dambe oo ka daba hadlaysaa ma jirto. Reeraha qaar baa iska daba hadla. Hadalkaa laydin dhibay waa dhab, marag baan ka ahay.
Madaxweyne, sir baan kuu sheegaya, xoogaa sira oo idinkiiyo reerkan idinka dhaxaysa.
Waxaan maqlayay Boorame markii aad tagtay waxaa loo bixiyey Walaalaye Safarka. Horta magacaasi waa magaca xisbiga Waddani gobolka Togdheer looga yaqaano, oo gobolka Walaalayaa looga yaqaanaa xisbiga.
Halkan waxaa madaxweyne, musharax madaxweyne, musharax madaxweyne ku-xigeen idinku soo dhoweynaya oo kuu diyaara reerkii beelweyntii Reerdood, oo in badan oo intii Somaliland jirtayba xisbiyada la aasaasay baa ahaa xisbiga Kulmiye, oo xisbiga Kulmiye lafdhabartiisa ahaa, oo haddeerto kuu diyaara inay ku saaraan madaxweynaha ama madaxtooyada, inay ku geeyaan oo codka ku siiyaan.
Badan halka fadhiyaa, sharaf weyn bay noo tahay muddo dheer kadib inaynu caawa halkan isugu imano, isbeddelka isugu imanayno. Waxaan rajaynayaa waqtigii naga lumay, waxaynu faraheenna ku khaladnay, inaynu mar laba iminkaynu jaanis haysanaayo, fursaddiina soo martay aynu ku saxno oo dalka aynu ku soo celino gacmaha shacabka, oo aynu ka badbaadino talada ah anigaa keligay taliya, divide and rule-ka. Dhammaantiin khayr baan idin rajaynayaa. Reer Doodo, waxaynoo ballanaa isbeddelka inaynu codka siino musharaxiinta madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga. Dhammaantiinna khayr badma.
Qirayaa musharax iyo guddoomiye beeshan inay tahay xudunta isku xidha beelweynta Habar Jeclo. Halkaa ay saxeexday baana Habar Jeclo ku dhan tahay. Waxaan xafladdan anigoo soo koobaya, wakhtigana ka raali gelinaya. Horta xafladdan ixsaan filaya waxay ugu dambaysaa xafladdii beelaha Habar Jeclo guud ahaan. Markaa goolka one extra timeka la dhaliyo wuu ka qaalisan yahay goolasha kale. Markaa beesha Reerdood extra timekii bay dhalisay, waanay ku caleema saartay caawa. Markaa qandaraaskii ugu weynaa ama xafladdii ugu weynayd ee taageero ee musharaxa iyo guddoomiyaha loo muujiyo waxaa qaatay beelweynta Reerdood. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsan.
Waxa weeye maba dhoofayo, been idinma sheegaya, ilaa uu Xirsi fuulo, ilaa Xirsiya ay fuulaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu ay fuulaan, aan ku hubsado oo la waa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii xusbiga, saddexdaa dhawaaq aan maqlo, ma tegayo.
Horta talo uma go'do Habar Jeclo haddaan Reerdood joogin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa beesha Reerdooda caawa ku soo biirtay. Raallina waxaan ka ahay in lagu soo khatimay beelihii Habar Jeclo kulamadoodii, xafladoodii.
Xisbiga iyo murashaxiintiisa iyo guddoomiyihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan, Maxamed Cali Aw Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa igu ogaanaysaan ilaa 2002dii siyaasiyiin deg deg u guurguuraa jiree, weligay mar hore ma guurin. Maanta waxaa igu ogaanaysaan inaan ka mid ahay xisbiga Waddani.
Sharaxana waxaan leeyahay, kursiga waa kugu hubsanaynaa. Cid kastoo aad ka cabanayso iyo mar hore oo aad dhacday iyo mar labaadkii sidii Kulmiye waanu kugu soo celinaynaa adigana. Dadkana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tolkana waa soo dhawaynayaa, si wanaagsan baa yeesheen, sidii aan rabay baa yeesheen. Mar labaad waxaa aad iyo aad aan u soo dhawaysaan Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Xisbiga anigu anigoo keligaya ama aan ku yarnahay baan u shaqayn jirnay. Caawana si aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaa tolka intay isu soo abaabuleen madaxweynaha 5ta sanee dambe xukumaya dalkan ee inaga beddelaya Muuse Juudaan inaga beddelaya ayaa maanta halkan fadhiya.
Waxaad baalka kaga jirtaan xisbiga Waddani meel aad iyo aad u sarraysa. Waxaad ku suntan tihiin inaad tihiin gobolkii ugu taageerada badnaa ee xisbiga. Maantana waxaabaan intii aanu islahayn malaha way maqnayd ayaa maantana joogta. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihi.
Satay waxaa la yidhi habeenkiina waa habal habal, maalintiina waa oday oday. Nin weliba abtigii buu haddii Ilahay ka dhigo Dhinac isdhinac taagan rag badan oo dowladda ka midii abtinimay ku taageerayaan, abtiyaashooda siyaasad kuma taageerayaan. Haddii Ilaahay idinka ka dhigo, dadkan meesha jooga tacab badan baa igaga baxay, waa abtirsatay, meel walbana way joogaan oo wayna sugayaan. Reerdoodoo qurana maaha, been idiin sheegi maaye. Habar Jeclo haddaan nafta waayin badh baan soo goosanaya. Magaca guddoomiyaha xusbiga iyo magacayga yaan ku soo goosanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaa aad kursiga fuushana anigu qurba joog baan wala.
Qolyihii Muuse doortay berigii dhaweyto, mar haddii reeradood u dambeeyey, dee ducadii Muuse ugu ducaysa midaan ahayn Cabdiraxmaan ugu duceeyo. Taa halkaa ka yara duwa kulayl buu ka qaaday Muuse, ducadii ka idra bedela. Seedigana waxaan leeyahay waan yaraduumada yaradkii waad iska bixisa.
Caawa mudane murashax iyo mudane guddoomiye, odhan maayo reerdood wuxuu taageeray xisbiga Waddani iyo musharaxa xisbiga Waddani, balse waxaan leeyahay reerdood wuxuu caleemo saaray murashaxa xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Caleemo saarkaa kabacdi waxaan qirayaa beeshan inay tahay beel ballaadhan, inay tahay rukumadii waaweynaaye xisbiga Kulmiye, inaanay miisaankii iyo muunadii ay ku lahaayeen ee ay xaqa u lahaayeen inaanay ka helin xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeda, inaanay ka helin baan qirayaa. Waxaan kaga baxayaa
in maanta reer Togdheer ay u muuqdaan inay dhinac u wada codaynayaan, taasoo anigu intii aan siyaasadda ku jiray aanan arag oo inta badan ay kala codayn jireen, laakiin maanta taariikh bay inoo noqonaysaa. Waxaanaan aada ugu faraxsanahay anigoo ka mid ahaa dhallinyaradii Kulmiye oo markaa galbeedka ka soo jeeday inaan maantana meeshii bariga oo dhinac u wada codaynaysa aan arko. Runtii farxad weyn bay ii tahay.
Marka hore musharax, beeshan reerdood, beeshanu waa beesha Habar Jeclo siyaasaddeeda hoggaamin jirtay ee halkay marto ay Habar Jeclo mari jirtay. Waa guddoomiyihii SNM Duqsi. Markii dalkaani soo gallay waa ninkii wasiirka cadaaladda ahaa ayuu ahaa Duqsi. Hadday caawa reerkan ku soo biireen xisbiga Waddani, xisbigii wuu guulaystay. Heerdoodna waa wada duqsi, reerdood waa wada duqsi, wuu guulaystay xisbigu.
Waxaan ku faraxsanahay sida beesha reerdood ay u soo camirtay xafladdan qiimaha badan leh oo aan isleeyahay xafladihii halka lagu qabanayay maalinba ta u dambaysa baan isla intanaa ugu daran, laakiinse caawa waa la isku raacay oo qoladii ugu dambaysay Sambuur mar hadday siisay koobkii, annaguna waa siinay. Waa idin hambalyeynaya, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waa laydinku yaqaanay reerdood kaalintuu leeyahay waa la garanayaa, waa mudankii Habar Jeclo. Hadday marayaan cidi nooma maqna ayay tahay macnaheedu. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa taageerada mugga iyo miisaanka leh ee aa isdakaya barbartaagteen. Kaalintaa geli jirteen waa soo buuxiseen, annaguna waa idin sugaynay, waa idin filaynay, waa idin saadaalinaynay, aadna waa idinku hanweynahay, waana idiin bogaadinaynaa.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa dhammaan dadkii halkan ka hadlay ee haldoorka ahaa, cuqaashii, odayaashii, siyaasiyiintii, dhammaantood aan u kala hadhin sida mugga leh ee macnaha leh ugu muujiyey taageerada aniga oo musharaxii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taagan ee xisbiga Waddani iyo musharax ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaan soo dhoweynayaa Mas-uuliyiintii siyaasiyiinta ahaa ee caawa halka kaga dhawaaqay inay ku soo biireen xisbiga Waddani, kuna soo biiriyeen tamartoodii, xooggoodii, waxtarkoodii iyo maalkoodii.
Ayaa Licige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.